Sanadkan xulafada Habargidir iyo Xawaadle horta gobolka Banaadir kursigiisana waa inaan soo dhicina, Xasanna waa inaan filada ka soo jeedna. Liibaan Shuluq iyo Sambaloolshana waa laba dulli, annagu waxba ka dhegaysan mayno. Hadda Habargidir ciidankeeda Qaybdiid iyo Rooble ay maalgeliyeen waa diyaar. Anigana 500 wiilaa lay diray, 54 hadda waa qoray, 50 iga dhiman. 50kana ciyaalka oo wariyaasha Liibaan Qoone ayaan ku buuxin rabaa. Sheekh Shariif baa nugula jiro xulafada, laakiin ciidamada Abgaal fulinimo awgeedaan uga reebnay jamhadda ka dagaalami doonta magaalada Muqdisho. Waagii Farmaajo ciidamadii Fagax ee hubka badnaa ee beebayaashii sugagii teedhisabanka watay, markii laba saalba beekaama lagu riday way carareen, video baa laga soo duubay. Marka Shariif waxaan ku dhahnay xagga maaliyadda iyo shidaalka noo qaabilsanaa, laakiin ciidan ha keenin. Hadhow markii laba saalba nabad sugdu nagu soo rido, ciidanka Abgaala cararaya, waa la wada jabaa, Balcadaana la geynaa, waa wada cararaynaa. Colka hadday qaybo jabto wuu wada jabaa. Soo dhowaada. Waxaa kaloo idiin hayaa Xawaad loo noqday daanyeerkii dawacadu libaaxa ku mishintay. Waa idiin haya qodob xaasxaasiya. Waa Xawaad loo noqday daanyeerkii dawacadu libaaxa ku mishintay. Dawacaa daanyeer baxar gelisoo libaax u ballamisay moogta. Soo dhowaada. Marka caawa falaqaynaynaa sheekadii. Horta gurmadkii Hiil Abgaal waa fashilmay, waa laisku fahmay ina Xamar u soconnaa la fahmay oon meesha ninkaan xunoo habeenkii Abgaalka khawaariijta la shaqaysto dalacsiyaan meesha kasoo jiidi rabo. Waxaan rabaa marka siyaasaddu inayna sanadkan naga wareerin. Sanad walba madaxweyne wakhtigu ka dhammaaday haddaan taageerno, mucaaradku markay wax dhacsadaan, shalay nin meesha isku dhejiyaan la jirna, wax fiican heli mayno. Sambaloolshii Liibaan Shuluqne, Sambaloolshana waa ninka Xawaadle shabaab ku shirqoolay. Liibaan Shuluqna waa ninka Habargidir Xamar ka barakiciyey. See war uga dhegaysana marka dadkaadii u raray, naagihii baa ilmihii madaxa ku qaataa, Afgooye u qaxay, kanaaca cuntay, asaa ka dambeey waxaas. Marka ma ahan inay dadka dulli ka dhigaan, mana dhegaysanayno. Habargidir Qaybdiida hogaamiyo, Xawaadlana generaalka hogaamiyo. From now on 2026 baashu saas bay noqonaysaa. Dhag kursiga gobolka Banaadirna waa keenaynaa oo Xawaadlihi Habargidiraan soo dhex dhigaynaa, madaxweynahana waa soo jiidaynaa. Waxaa kaloon idiin hayaa maanta waxaad daawateen oo tiifiyada caalamka iyo Soomaalida ka daawateen ninka Hirshabeelle madaxweynaheeda lagu sheegay oo deegaanka Cadaan Lixay joogo. Haddoon idala hadlaya Shabaabaa joogo. Waxaan u maleeyey sawiraan ka rabaa aan beesha caalamkii Xalana geeye ii banneeya imaada. Asiga hadda Cadaluu joogaa, Soomaaliya tahay, soo baar dadka wac. Hadda qawaariijaa joogto. Madaxweyne maamul goboleed magaalo oo maanta jooga sidee Shabaab ku jooga? Horta Cali Guudlaawe waa amiir ka mida nimankan. Waxaa xaqiiq u ah maalin hore ciidan uu xiriga ka jaray, ciidankii naftirkoodii calanka madow wataa Ceel Baraf qabsaday. Maalintii ka horraysay ciidamo qasnadaha laga bixiyey oo Jawhar ku soo bandhigay, isla markiina ayagoo khawaariijta u dagaalamayay Ceel Baraf qabsadeen. Maanta Cadaanlixi uu joogay, baraha bulshadoo dhanaa lasoo dhigay, waa baari kartaa Cadaanlixi qor. Haddana khawaariija ka dhex qudbeehayo ee dadku saf ugu jiraan. Hadda argagixisadii Hirshabeelle waa tii Beledweyne qarxi jirta. Mar badanaan ka digi jiray nin mucaaradnimadu ka gashay inuu dadka Shabaab ku shaambadaa ay malay jirteen. Maxaa meeshuu taga loo qabsadaa oo loo qarxiya? Buluburtuu taga waa la qarxiyey, Maxaasuu taga waa la qarxiyey, Beledweynuhu taga waa la qarxiyey. Maalin hore ciidan uu xirig jaray, Ceel Barafay qabsadeen, shaarkay bedesheen, xaniinyay jareen, askaray dileen. Maanta Cadaanlixi uu joogay waa la haystaa, caawaa la haystaa, haddaa la haystaa. Waxaa kaloo rabaa sidee Xawaadle ku noqday daanyeerkii dawacadu mishintay? Waxaa la yidhi libaax baa bure caana soo maale oo geela bure caanaha soo maalay libaax. Markaasuu waa ninka boqorka kayntaahou dhagax agyaal intuu dhigtay burigiiyo caanaha intuu meesha dhigtay, ila wixiisa lama taaban karee, uu hurday. Baahalaha marka dawaca u aqli badan mugtiin, duurjoogta dawacadaa u aqli badan mugta. Dawacadii caanihii bay aragtay libaaxa. Marka waxaa ilaalo u ah daanyeer, daanyeera libaaxa aa ilaalo u ah oo buriga ilaaliyo. Libaaxii markuu hurday, dawacadii waa timid, caanihii cabtay, xumbadii ay daanyeerka afku marisay oo libaaxa staff ku ahaa. Libaaxii markuu soo kacay daanyeerka uu cun caani asi ku yaalin mogta, dawacaana cabtay. Hadda waxaan ula jeedaa niman Cali madaxweyne la yidhahdo wax kasta intay soo haleena Xawaadle iska soo dhex maraan. Maanta waxaa la yidhi waxaa la soo aruuriyey ciyaalkii Jawiil iyo Matabaan isbaarada u tiilay Cali madaxweyne. Xamaraa la keenay, shiraa loo qabtay. Kaararka ma qaadateen? Haa. Birmadla Xasan Sheekh muu codaynaysin? Haa. Kadib baa waxaa lagu soo qoray dhalinyarada beesha Xawaadlo Muqdisho ku shiray oo taageeray Xasan Sheekh Maxamuud inay dooranan. Hal Xawaadlaha kuma jiro. Waa kuwii Sambaloolshe iyo Faysal Caraale ee adeerka u ahaayeen.
Oo laga keenay Jawiil iyo Matabaan iyo ummadda ku dhacay isbaarada kuwii Sanbaloolshe ka qaaday oo inta tikidyo loo diray Xamar la keenay, meeshaas ummadda inay dhacaan looga dhaqan celinayay naftirkoodii oo nabad sugiddu soo xirxirtay, inta dharka laga soo bedelo loo soo qabaya hotel five star la keenay. Bedlamada Xasan Sheekh ma doorana? Haa. Beesha Xawaadlo ma nahay? Haa. Xawaadlo adigu marka waxaa noqoteen daanyeerka isuu hurda dawacada inta caanaha ka cabtay daanyeerka afka loo mariyey. War Xawaadle meeshaas ma joogin dhahay, afkiinu ha karo, afkiinu ha karo. Meeshaan Faysal Caraalin la yidhaaho gobolka Banaadir ku fashilmay oo waayihii dhoweed la arag ciyaalkan tikidyo u diray, laftiisa Maxamed Cali iyo lafta kaloo Daarada Cali oo Sanbalooliyo waayin. Meesha waxaa ka muuqday Cali madaxweyne oo dhan xataa ma ahayn. Tikidyaa loo soo diray kuwii isbaaradu u tiila waa Ceelgaal iyo Jawiil iyo Matabaan iyo Ilkacadde iyo Jiirta Qabne iyo waa wixii ummadda dhibay waa la soo aruuriyo Sanbaloolsha ayaa hore soo waday. Isla kuwii waa fiiri sawirada, fiiri Shaafici iyo ka fiiri Axmed Salaad iyo ka fiiri, waa isla kii isbaarada u tiilo Sanbaloolsha keenay. Ciyaalkii waa Xasan Muuse iyo Maxamed Caliga waa wixii waxaa la yidhi oo dhalinyaradii Xawaadle. Cali madaxweyne shisheeye idinka jecel yahay, idima rabee. Xawaadlo isqorqorka iska dhaafe, Xawaadle caadiya noqda. Xawaadle Cali madaxweyne baasha aan ka dhigno. Cali wax walba haley, madaxweyne ku-xigeen noqoy, wax leefleef wax ku dheel, sharanshuur xilal u dhiibay, adinka idinka ilaali. Xamar ciyaal isbaar u til ku shiri, Xawaadlaa shiray dheh. Waxaas ushiina ishiina laga arkee. Hadda shirri jaraa'id intaa qabatiin, wax Xawaadle la yidhaho Xasan Sheekh taageero shirri ma jiraan dhah. Ee waxaasoo reer ay ahayn, reer xogeyaha iyo nabad sugidda reerkooda jifooyinkooda hoose Cali madaxweyne ahaayeen dhaha. Afkiinu ha karo. Waxaan rabaa anugu diyaar waxaan u ahay sanadkan, diyaar waxaan sanadkan u ah madaxweynaha taagta daran filada inaan wax ka soo jiido, ciidamada shalay socda aan wax ku darsado diyaaraan u ah. Ilaahay igu og yahay, ciidanna waa haystaa, hubna waa haystaa, jenaraal horo oon eber hayna wax u kaydsan yihiinana. Nimankaa marka Xamar inta ummadda ka barakiciyey tuugada oo lasoo dirayo dadka la hadla lee, war waa barakiciye, barakiciyihii iyo kii in wax la barakiciyo kow soo saxiixo filada joogo wada socda waa daah gadaasheeda iyo laba lasoo dira waa. Haddii Liibaan Shuluq Habar Gidir wax u haya anoon isku dirayn oon mucaaradnimo loo baahnayn, meeqay TV ka qaylinayeen? Waxa waaye say biyaana nalaga raray, meel hebelaa nalaga raray, waa kii idin qaxinay wiilashiina meeshaasuu ku cilaha meelahan abgaalkan iyo meelahan uu joogaha laisku likin qarxiya joogu la waxaasu ma jiraan. Xamar waa caasimadii lamana kala leh, waa jiiraynaa jidgooyo kastay dhigaan waa jiiraynaa. Shariifne, Shariif waxaa laga rabaa saadka bes iyo talada bes iyo hub hadduu gadaa, wax kale walaa lagama rabo. Hal askari Shariif kama rabno. Shariifo waxaana askari kaaga rabin. Reerkaada waxaa lagu eedeeyey xabaddu markay bilaabatay inay cararaan kadibna la wada jabaayo. Beenna maahano, Budbuday ka dhacdo, Galcaday ka dhacdo, Masagawaay ka dhacdo, Daarunimcay ka dhacdo, Ceel Ali Axmeday ka dhacdo, Alkawsaray ka dhacdo, meel walbay ka dhacday. Ciidamada Gorgor iyo Danab waxaa jibinayo degaanka oo ku hara cararay oo inta macawisleana yidhahda markay xabaddu bilaabatay inta duda laga daba dudayo waa ayaga. Annagu marka haddaan nahay xulufada, dhaqaale kale iyo saad kale iyo wax kale iyo tale iyo shuuro iyo mugiye wax ciidan ha noo keenin. Adi hadhow guusha iska sheegay nin tolaatee waa lagu wada jiray halganka, waa loo dhamaa iska dha, laakiin nin carara anaga noo keenin. Waxaan ogaa hubka ugu badan iyo wiilasha ugu badnaa iskooska fagaxa la keenay sarta Sanco waagii Badbaado Qaran oo ay Mahad Salaadii tegi jireen, ciidanka u khudbay jireen. Hal ninoo BKM wataa dudiyaa video laga soo duubaa Facebook lasoo dhigay. Dagaalkii Muqdisho haddaa qorto waa arkay hal BKM waaya. Marka hadhow way cararaan, waxaanu Kaaraan iyo Cadale iyo cararaan iyo Cisaley, wayna fashilinaan, wayna najibinayaan. Marka yayna ciidan lagu darsanin, Shabaabaa laga xuray waaye ay mar walba ciidanka jibiyaani ku hor cararaan. Marka yaa war laga yeelay nimankan? Hadda waxaan arkay ninkii ahaa Dabageed asoo qasnad ugu jiro, khaanad asoo ku jiro laga soo bixiye maanta. Wafdiga raac, ciidamada hala celiyo, ciidamada hala dagaal geliyo, ciidamada Xamar iyo soo gelin, alaabtana waa la jijibinaa, dadkana waa la raraa, dumarkana waa laga oohinaa, ciidankuna Xamar sooma geli karaan. Xasan Sheekhaa loo codayna. War Xasan Sheekh cid muslim u codaynaysa malaane. Xildhibaanadii u codeeya kurtood kansar ku wada dhacay oo Soomaaliyu inkaartay. Qofkii Soomaaliya oo Xasan Sheekh u codaynay dhiikaraaba ku dhacaaye. Ma nin dadka qaxinayo oo dumarka qaxinayo oo barakicinayo oo masiiba ku dhacday oo tuuga oo burcada oon ciidan cafinayn, oon sargaal cafinayn, oon guri cafinayn, oon boos cafinayn, oon isbitaal cafinayn, oo hadda isku bedelay magaalada masaajidada ku badan, masaajidada yar iyo jamaacada badana khayr ku jiraa, qaar dumiyaan dhisne aan guryo ka dhisanne, kaas ma intaad u codayso aadna noolaani? Horta dhiikara iyo kansaraaba kugu dhacaa. Ma ummadaad ku soo celina Xasan Sheekh? Waray lama inkaarsadee. Xasan Sheekh xildhibaanadii shalay u codeeyaa mid waashay iyo mid Baawur la gadoomay iyo mid qarax la kacay iyo mid dhiikar ku dhacay noqdee. Waa aragteen Jeeso hadda inuu waalan yahay. Ummadda Ilaahay, muslin haddaad tihiin, Xasan aan u codaynaynaa beele. Muslimka iyo duqowshaha waayeelada dad ka naxisaan iyo dadka askartooda la sarqoolay, dadka guryaha laga xoogay, yaa dhiikar idinku dhici, walaalayaalo. Xasan Sheekh nin muslim dooro kara maaha wallahi. Xasan Sheekhoon u jeedo maan codkayga intan siiyaan lahay Soomaali baabii inta hartay. Uquba Ilaahayaba kugu dhacaysa, Ilaahay waaba kuu jeedaa. Sheekh Mustafa wacdigiisa ma dhegeysanaa miyoo dhahayo qofka dadka waxu dhimaa lama doortay, codkaada adaa iska lehe, qof mu'mina dooro. Dadkan shirarkan lacagaa inta lagu bixiya Xasanaan taageersanahay lele, intaasa uquba laga helaa. Carabku yuu idin qalloocan, afkuna yuu idin qalloocan, wejigiinana barasa aan dadka lala dhex mari kariyo idinku dhicin. Waa idin diga, dantiina idin sheegaa. War Xasan Sheekh bilow aadan maaha, wax uu reebay ma jirto, wax uu xurayna ma jirto. Tuuladan xumo Ceel Barafuu ka soo jeedaa, waa Abgaal, Shabaabaan haysto. Marka dadkayaan been loo sheegin, wuxuu xurayna ma jirto, wuxuu dhacay iyo wuxuu barakiciyey, wuxuu musuqmaasuq. Maalin hore Maraykankaa soo qoray Danab shidaal iyo raashinay waanoo 400 askariya xerada Baldoogla ka baxa. Websiteka UNK oo Amerikaanka ku jirta. Nin noocaas marka see ku jira waa doorana. Badbaado Qaran anugu lambar wananka igu tashta nimayo, xoog iyo xeelad iyo dhaqaalaba igu tashta. Sanadkaa inaan ka soo saaraa jirta filada ninkaas. Xawaadlana waxaan leeyahay, dadka 4ta sanay jadiidka yihiin wax idiin ongolaynoon qofna idiin dalacsiin, qofna aanan xil idinku dhiibin, oo qalinkiisa qof lagu magacaabo kiina ouna jirin iyo qof garaada loo xiro dikreeta ku soo baxay, xilligu wakhtigu ka dhacay oo ummaddu ku kacsanta ayaan laydinku sawirin. Birri dadka imaanaana takanaha kasii gelina. Ninkan wakhtigiisu waa dhammaaday, intii wax laga helaa u nacfilaa oo qalinkiisu shaqaynayne waxba idima siin. Hadda wakhtigu ka dhacowna saxiixi layna waxba idima sii karo. Ummadda Ilaahay iyo dowladda soo socota waxaa la raadsada kala guuraa lagu jiraa. Dadka waxaa la yeesha xataa laba isku qaybiye, qayb asaga wax ka xaraarujiso iyo qayb kuwa imaanayo wax la qabta. Hadday birri guulaystaan isku qaybiya. Laakiin waxa waaye wakhtigaa iga dhacaya waa fashilmay, derbigaa layga soo booda, halay difaaco. Waxaas meelay ka shaqaysa malayaan laydin waale.